Waa nin Habarawala iyo Habarawal iyo waxaa soo degay meesha iyo Arab ka yimi Baligubadle iyo meelaha iyo malaa bilaa roob ahaan iyo intay ku dhaceen bay dhulkan la soo aaday degaan Ciisaha iyo Samaroonka. Markaase waxay leeyihiin, "Naga daaya, war haddaydan naga daynin dee sidii ku habboonayd baan labadiinaba idii gelinaa." Bal yacni idinka mucjisada jirta iyo labadan reere isku maqan iyo shaxda iyo meesha taalla iyo marba meedka dadka la soo dejinayo oo la doonaya meesha inta buuq iyo wax laga rido, dhulballaarsi baa hoosta ka socda. Anigu waan yaabanahay kubaddan korka loo hayo, hoos waxa ka socda ma inakaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Labadii reerna way isku mashquulsan yihiin, dhulballaarsi toosana meeshii buu ka socdaa because waa la fahmayaa meeshan inay ay ka socoto.
Adigu caqli baad leedahay, Samaroon iyo Ciise ma dhul baad u dayn lahayd?
Dee eeg, anigu kale damiir damiir iyo dadnimaan leeyahay, waan u dayn lahaa, laakiinse reerkan waxa ay beri hore qorteen, ay qaaxa ku qorteen, tii oo reer magaal ah baa socota.
Isaaq way saxan yihiin, Isaaq waa
Labadan reerna marba meel la gubayo oo waxaa lagu leeyahay labadan reer weligood way isdili jireen, dabeecado aan weligood ayna samayn jirin. Waxaa jirta waxyaalaha ilaa mataqaanaa cidiyaha lagu dagaalamaya ee gunnimada ee guryaha iyo hooyada intay xoolaheedii raacdo.
Dee guryihii iyagaa iska gubay, iyagii baa la hayaa oo xidhxidhan.
Maya, xukuumadan baa edabta daran baa ka dambaysa. Waxaa lagu leeyahay hooyo arigeedii kaxaysatay oo arigeedii raacday baa gurigeedii ay waa arkaysaan guriga aqal Soomaaligana dhibka iyo physical waxa lagu sameeyo inta loo yimaado shuf la siinaya. Ciise guryihii waa ka guban yihiin, Samaroona guryihii waa ka guban yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay anigu kaana ma samayn, anna kan ma samaynin. Waana arkaynay video run oo maraya oo nin mataqaanaa aynu fahansanay, qof walbaba uu arkayo nin Isaaq yahay baa meesha intuu mataqaanaa kaamarada soo istaagay bragging about leeyahay annakaa waxaan samaynaya, annakaa dee waa la gubaya, waxaana la samaynaya. Marka waa in la fahmaa, waa caqliga waa inuu shaqeeyaa. Labadaa reer haddii isdilayaan si toosa adeer intaa tagtaan madaxa iska toogta, laakiin durbaan iyo kubad laydii baasgaraynayo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhul idinkii baa la doonayaa. Carqaladana waxa ay ka socoto marka laysku dhufto Marka laysku dhufto de eeg, Ciise dowlad buu haystaa.
Labada reer hadday isdilaan keebaa adkaanaya?
Dowladdaas hadday soo difaacdo oo ay wax ay u keento, dee come on. Laakiin haddana qofka hadduu mintid yahayna Maya, oo ee dhegeyso, qofka hadduu mintid noqdo, hadduu mintid noqdo heedhe, qofku isna waa guulaysan karaa, laakiin anigu wax walba Haye.
Adigu weligaa ma maqashay Samaroon baa meel ku duulay? Su'aal baa ku weydiinaya. Ma su'aal baa ku weydiinayaaye, hadalka ka warwareegine. Weligaa ma maqashay Samaroon baa meel ku duulay oo xitaa shan bara
Haye. Maya, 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 wax laga wareega maba aha, ma maqal anigu kale shakhsi baan ahay. Kowde.
Markaasee rabtaa Ciiso maalin walba u dagaalamay inay Samaroon iska celiyaan?
De anigu horta UK kolle ani opinionkayga shakhsiga dagaalkan 9-ka bilooda socday aan Googleka gelinaya raadinaya anigu horta waan ku wareeray.
Neef geelay Samaroon dileen, weligaa ma maqashay?
Geela?
Ha.
Ma maqalay, dhegeyso.
Ila inaa wax dishid wax kale soo xoolaha dishid.
Ma ani xitaa Ciise laftirkayga waa Ciise xitaa waan ka shakisanahay, dhegeysta, Ciise laftirkiisa waan ka shakisan dagaal 5 bilood socda
Ciise Samaroon Ciise Canfar bay dileen oo meydkooda jijiidayaane.
UK i dhegeyso, maya, eeg, dhegeyso.
Adigu Samaroon Samaroon Ukaadi, ukaadi walaala quruxay, dhegeyso. Samaroon neef geelay dileen, weli ma aragtay adigoo laleeyahay?
Soniga maya ku idhi, i dhegeyso, laakiin Ciise laftirkiisa
Ah, okay. Ciise anaa hadda kuu daaray iyagoo Canfar jijiidaya.
Maya, no, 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 waxaan ka hadlaya dagaalkan hadda socda, 5-ta bilood socda, aan Googleka gelinayo ee aana dhaawac iyo wax toona aan arkaynin, waa yaabanahay.
Walaalo Ciise Gabadhana aan wax u macnaynayaa walaala Ciisaha.
Bal isig walaal, horta yaro dhameeya bal.
Walaal, dad ay dileen iyo meel ay qabsadeen ma soo dhigaan, ma soo dhigaan walaal. Weligaana
Maya, kuwina ukaadi inaad ilaa hadda Ciise waxay
Aniga dagaalkan heedhe, may de horta dhegeysta, example yaro dhow baan idiin sheegayaa. Bariga dagaalkii ka dhacay subax haddii laysku faytay bilaasa 8-da subaxnimo, 9-ka subaxnimo, waxaa la arki jiray hub la kala qabsaday, dhaawac, dhimasho, wax walba. Waay aniga aan uncle Google u weydiinaya dagaalkii galbeedka dhacay meesha waxa ay sheegaysay baa gabadha la yidhahdo Nini ee mataqaanaa sawirada lasoo qaadanayo, maxaa la yidhahdaa, Calmiskaad iyo maxaa la yidhahdaa sheekadii markii dagaalkii Sool iyo wixii bigjaradii dhammaan.
Dagaalka Nikel hawa la dhahaa isku soconaa.
Waan yaabana Waan yaabanahay dagaalkan la Google garaynayo ee 5-ta bilood socda oon qofna qofka adkaanaynin. Marka aniga waxaan u arkaa khidada dhan iyo waxa dhan waxa dhigay war waa Idoor. Idoorna waxay u socdaan dhulballaarsi, waxay doonayaan marba ninkii roon reerka u haro intay la heshiiyeen la soo degaan. Saasaa ka dacadeed oday yaroo Araboo ka yimi Kurtuna ka yimi Baligobadle leeyahay, war anaka reer miyigayga waxaygaygaba carqaladayseen, marba xabado yar baad isku turtuurisaanoo dadkayga baa dhibaysaan. War adeer, haddaan buuqa nala ka joojin buu yiri, wallaahi oo billahi saasuu ku dhaartay, buuqa haddaan nala ka joojin buu yiri, madaxna idinka tooganaya labadiina.
Da waa runtiisa, wuu saxan yahay dee.
Wuu soo qaxay.
Ma qaxin. Ma Qaxine, waa dowladdii waddanka weeyaan, isaga dowlad u ah.
Dhulkoodii buu joogaa. Marka anigu waan yaabanahay, waxaan miyayna labada reer aysan arkin maskaxda shaqaynayn?
Adigu idoorka soo qaxaan.
Ma garatay?
Meesha yaa su-aal baa ku weydiinaya laafta, meeshan dowlad yaa ka ah?
Yaa ka ah? Cid dawlad wax leehda ma jirto, qowlalaysato. Xukuumadda buurta la yidhahdo.
Meeshan isaaq ma xukumaayo, Ciidan ma geeyo oo systemka
Reerka Samaroona waxaan ku dhaliilayaa reer halkaa jooga oo gebigoodaba intay buurtii koreen oo markay damceen ee qabiilka ay isla Habar Jeclana ay ka soo dejiyeen, ay damceen Samaroonta odayaashoodii ismoodii inay dowlad iyo waxaan ku dhex jiraan, intay u tageen la yidhi, "Adeer, get out of here," baa lagu yidhi, "Ka baxa meesha." Reer qabiila saddex wada dhashay oo ilmaadeera baa meesha.
Ma dhamaysto.
Sug, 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 one minute, one minute. UK la yidhi reer kumaba jirtaan. Markaa Samaroonna inay reer noocaasa ay dowlad horta moodaan, idinkana shame on you guys. Waxaan danihiina raacda, geed wada fadhiista, heshiiya, waa ka baxa.
Maya, Somaliland waa Samaroon oo lasoo gaabiyey, wax badan baa kaa khaldan.
Inaadeer
Somaliland la sheegaa waaba Samaroon, Somaliland, Samaroon lasoo gaabshay.
UK inaadeer.
Ha, marka Marka ku Annaga runta sheegayna.
Ii yaraan. Waa ka dabageynaya. Ha, waa ka dabageynaya. Asalaamu calaykum. Horta waxaan ii sheegayaa inaadeer
Calanka annagaa samaynay, heesta annagaa qaadnay, wax Samaroon ku dhaha, bal ku socona.
Hay, bal Inaadeer UK joog badan, hal hal iyo labaan odhanaya. Last time waxaan kuu sheegayaa horta Ciise waqti kastay walaalay waa dad nabad ku baaqa. Nabadda aad buu u jecel yahay, nabadiisuna way go-an tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti bay degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin, Itoobiya bay degan yihiin. Walaalay, nabadiisu waa go-an yahay. Haddii ay dagaal tahayna walaal, Ciise ka wax duuba maaha. Qoomiyada ayuu la dagaalamay Itoobiya la idhaaho oo Xamashi iyo Oromo iyo Ogaadeen weydii. Ciise dagaal yaraan buu ku biloobaa inadeer, weyni kuma biloobin. Kasoo gudub inaad aragtid haddaad doonaysid, isma duubee dhan buu yaalaa, buuguna isqoraayo, qolxad buu bilaawihiisa ku qaato, wadan idil ayuu gaala ka ritay. Waaba de dad muslin oo Soomaaliya inadeer. Kasoo gudub haddana Somaliland inadeer. Somaliland horta waa xukuumad, waxay ka dhigan tahay bay Ciise maba garanayaan.
Maamulka Saanooniyadda le xukuumad waaye, xukuumadna maahe.
Sug, sug, Sugde, sugde.
Maamulka saanooniyadda le haddii kale anaga anaga haysanay, anaga anaga wax difaacaynay.
Sugde inadeer, waa gobol. De inaadeer aamus de horta. De inaadeer aamus.
Maya, ogtahay.
Inaadeer aamus.
Xukuumaddu waata guryaha Ciise gubtay, way saxan tahay. Annaga Ciise Ciisaasoo ku qaxooti ka dhigay Ku soo xukuumaddu Ciise ka
Haye, dabaliyar aamusa inaadeer. Maxaa dhacay? Hadalkii aan dhamaysta horta, ii jooga horta. Walaalahayow, xukuumaddan la sheegayo oo Cir la leeyahay ay leeyihiin xukuumad baa dhisan, anaka ahaan gobol bay noo tahay. Haba sii ahaato inaadeer laaskaay xukuumad maad aragtay 3 bilood ka hor loogu baaqay, walaalay, halkaa buug baa lagu dhiganayaa oo waa lagu kala tegayaa, haa iyo maya uu Ilaahay ka kala siiyey. Haba sii ahaato beeshii Samaroon aad sheegaysid inaadeer aad leedahay Isaaq horta dabaleef, Ciise dabaleefleef ma aqaano, oo markuu hadlayna Ciisanimuu ku hadlaa, markuu dhammaynayna Ciisanimuu ku dhammeeyaa. Laakiin dagaaladan inaadeer socdo inaan la arka haddii la doonayo, Isaaqu bartaa ah ka joogsado, 2 habeen gudaheega jawaabta Samaroon way helayaan oo saddex lahayn baa ballan ku qaada. Intaa uu xukuumaddu ku jirto, ay xukuumaddu ay dhex lafalafaynayso, ay doonayso inay Ciisaha madaxa ka qaraacdo, ay leefleef wado inaadeer Binu Axmed waxa la yidhaha Ciisu maba yaqaanaan, Binu Axmed ma naqaano.
Xukuumaddu marka waxaa leedahay Samaroon bay la jirtaa baad leedahay adigu?
Ma xukuumaddu inaadeer waaba la arkaa baan ku wuri, waaba la arkaa. Dad diraysita oo duuban ayaa walaal aqaladii gubaya. Shalay indhabiraale dagaalkii ka socday ee bilaamay, xukuumadda ayaa rushaysa dadkii maatidahaa ayay haayeen. Masamaroon baa dikadaha intaa leg soo maraya, buurtii Heemaal dusheeda ayay ka dhex waramaanay. Dhukan oo dhan goormay soo mareen, soo jiireen, aw wadnuhu lagu soo jiiray, wadnihii baana jirin inaadeer, meel u wadna yaalin xukuumadda waxbaa ku jirta.
Dhulkan yaa gubay? Marka dhulkan yaa gubay?
Inaadeer Daysaaq baa gubay, waata waa aniga kuu sheegayba. Samaroon baa wadna leh, wadnuhu Samaroon kusoo gubaya waa xalkii inaadeer. Anoo nooloo joogo Ciise saa u hadlay ma gubayadii. Waa dad direysita oo calankii Somaliland ku tabsiiran yaa gubay. Maxaaba loo durduuraya? Ma been baan kuu sheegaya inaadeer? Anu iidoorna munaafiqnimadiisa uma gaabin. Soo wada baxaan, gacanta ku haysta banaanka inay yimaadiin baan jecela. Goojacdi sideediiba kabaha ka tegayaan. Halkaa waxaan ka dhaliilayaa inaadeer, anoo maanta ka hadlay, beri ka hadlaya, nabad ma jirto. Ciisena nabad ma rabo ilaa la kala adkaado oo baarka la isla gaadhay. Inaadeer, waxay hayaan bay soo sii daynayaan.
Marka Ciise yuu la diriraya? Ma Isaaq iyo Samaroon mise Isaaq?
Labadaba, labadaba waan ka qaabilay. Anu marka ugu horreysa ogaaskaygu hadlay, dagaal kuma baaqin. Dadku malaha dhagaha yar, dhagaha bursiga wax ka siiya, indhihii baan moodaya dhagaha ku biiray. Dhulkiina difaacda buu yidhi, dhulkiina difaacda. Laakiin difaacii walaalay colaad bay noqotay. Colaad hadday tahayna waan ka jawaabayaa oo aanu Ciisaana.
Waxaan kuu sheegayaa, ogaaskaygu nabad baaquu nabad ku baaqaya maanta, walaa iidoor walaa dabadhiqitaan midba ma raba inaadeer. Waxa lagu kala goosanaya bilaaba soo dagaal lama odhan inaadeer. Dagaalkii baan diyaar u nahay anagu haddaba haddaan ciisanahay. Wixii u ba'aya ee baridu intaa la ekaanaysan inay iidoor iyo Samaroon tahay waa la garanayaa inaadeer. Wixii halkan Jabuuti laga quudinayna inay iyaka tahay waa la garanaya.
May, waa ku fahmay qodobkaaga, annagu dagaal baan diyaar u nahay baan kaa
Yaa.
Qodobkaaga waan fahmay, annagu waa dagaalamaynaa baan ka fahmay.
Inaadeer, waan maanta dagaalamayna, beri baan dagaalamayna anagu waxeega bilaabahan kuu goosanaa inaadeer.
Halkaa ii dhig marka. Ciise dagaalamaya tahay, landheera tahay. Soo dhawa.
Yaa.
Bulugay, waa mahadsantahay, halkaa ii dhig.
Faqada waxaan u malaynaa iminka inaan fahmay. Marka waan ku waan waan yani waan yar dhaleecaynayahay xagga samaroonka, waa caayay hadeertan oon soo qabsado xabad baan ka toogan ku lahaa.
Waa.
Apologies ba halkan waa bixinaya ee dalku waa dad wada dhashay.
Aduma Ciise tahay mise Samaroon?
Ciise Ciise ay dhalaanahay anu samaroonka meel baan iska soo galaa.
Haye, bal ii Qofka ila hadlay.
Marka munaafaqada wuxuu ku leeyahay ma maqas labadan baa isku jeediyey, isaaqan baa ka shikiyeyba, dadka isagaa isku diray, buuggana isaga unbaa maxaa ahayd u fataalay. Waan la socday anugu, qof ideologiga xagga maskaxda laga fikira. Isaaqoo dadkan isku diraysid ka dhex bax baan oran lahaa. Munaafiq baa tahay, dadka isku diraysa ka dhex bax. Iyagaana inta heshiin
Oo Ciisaha iyo Samaroonkana ma xoolaha ama dadka xoolaha baa la isku diraa? Dad bila caqli
waa isku ma garanaya dee, isaga usoo hargad targad buu ka dhiganaya. Markaas ciisihiyo iminka samaroonku ha heshiiyaan. Anu waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon ha heshiiyaan.
Waxaan maqli jiray nin iyo naag baa la isku diraa.
Waa walaalo, waa dad wada dhashay.
Samaroonku ma nin iyo naag baa? Ciise iyo Samaroon ma nin iyo naag baa? Guri baa nagu dumay.
Ma garanayo, waa dad wada dhashay oo meel wada degan, ha heshiiyaan baa leeyahay.
Waa la sugaya Dire wax miciyaal baa marka meesha jooga in dad caqli la joogin.
Waa kii iminka lahaa, iminka ma lahayn. Ninkii idoore hadlay muxuu lahaa? Anaa isku diro oo kalba mid baan u fataalaya kuma lihi, dadkana dhulka isaga gubay.
Waa Samaroonka iyo Ciise waa iska xoolo allabaad alla waa la isku diraa.
Markaas Ciise iyo Samaroon.
Waxa ku baaqay maxay ahaydeen? Odayga aabbaha ayaa ku baaqay, iminkana Hargeysa joogo.
Adigu ayaa tahay walaalo, adu ayaa tahay munaafiqiintii Isaaqa nagu batay, adu ayaa tahay.
Samaroon Naanu naag Samaroon reer Buuramaanay dhegeyso.
Ha, okay, hay.
Marka gabadhaasaan usoo koray Loola Ciise ay ugu qoran tahay, iska dhigaysa inay adduunyada iyadu jejebiso. Walaala, waxa weeye Canfar haddaad la dagaalantayna qaxootigaagii baa candhuufiya cadeyta jooga oo dibadda jooga kowdhe. Tan Saylacna adaa ku baaqay, aniguna waan kaa gudoomay. Reerkan aad leedahay Isaaq baa igugubayna ama hisguba ama iska daaya, idinka isku ah, maxaa la idhahday, reer Binu Axmed. Aniga Samaroon ahaan Saylac ma joogan, anagaa joogno. Weli muftaaxi baa lagaaga lulayaa, cid kuu joogta ma jirto. Banka Garyaad baa la ydhaa, waa cidla dhulku, waa cidla, abeesaa joogta. Waftidaas ninkaa waalani wato markuu kuu yimaadana geedaha hoosteeda ayada walaalo u gogoshaa oo xataa meel aad kusoo dhaweysa ma haysatid. Loolaay, Loola Ciisaay, meel aad xataa ku soo dhaweysatid ma haysatid. Dadkaaga halkaa degan ee boqol boqolka aan gaadhin, meel yaroo la tegaba 20 qofi joogaan ee aad leedihiin Isaaq baa maanta gubay, waxay ku nool yihiinba ma jirto. Haddaad caawinayso leedahay dowlad baan haysanaa, dadkiinaad caawin lahaydeen, dadkiina candhuufa iyo cadaysa laga soo
Yaa gubay dabka? Yaa gubay baa isleedahay meesha adigu?
Dee Isaaq baa gubay, dee Isaaq baa gubay malaha.
Isaaqu maxay u gubayaan dadka ugu geysteen?
Aniga ilaahay Dee hay weydiina ninka aad arkaysa ina dowladda Somaliland baa lahaa baa gubay, soo ma aha? Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa ta ay leedahay ma dagaalamaan. Waan dagaalanay, anagaa kuu diidnay Saylac, anagaa kuu diidnay Saylac inaad timaadid. Wakaa maanta jooga odaygaagi, idinkaa dadka barya, dadka ma barino. Sababka odaygaagii baryay maaha maalintii dhaweytay loo diiday bisha 12-kayga last year. Soo kii tegey odaygaagii halkaa joogay, maxaa ahayd, joogay Hargeysa ee lahaa walaalana Isaaqo, walaalaynu nahay, walaalkayo waad khaldantay, soo kii lahaa. Annagu meel aan cid ka baryanayna ma jirno, dhulkaygii baanu joognay oo dhulkaygii baad noogu timidoye, diyaar baa lagu yahay. Caydana iska daaya, qof bilaadanoo sidiinii laba
Waan kuu sheegay.
Bay yidhaahdaan aabbaha iyo 0.5 kaa tahayba wase ayow aygu dhalay geedaha saaran xageed ku leedahay Booramaad sheeganaysaa, Habar Cafaan baad ka tahay bay ku yidhahdaan. Midgaan yahow, ilaah baan ku dhaartay siday u caayaan. Wallaahi been kama sheegayo, oo bilaahi been kama sheegayo, oo tallaahi been kama sheegay. Anu reerkan waan dhuuxay dhuuxay 8dii sane een dagaalka ku jirnay in maxaa la dhahaayey City ay noola soo baxeen uun xumaantooda. Ilaa anagu 8 sano ka hor reerkan anagu maanu ogeyn waxay yihiin, ma ogtahay? Xumaantoodii isqarin waayeen, soo burqamayeen, ay toos ula safteen, ay qaaraanka la bixinayeen, ay nacaayayeen 24/7 baan anigu reerkaa ku jiray, ma ogta? Maxaa u necebaa moodaysaa reerkaa?
Waan soo arkay, soo dhuuxay waxay yihiin oo dhan, layfafkooga Facebooka, layfafkooga TikTok. Dhowaan baan kusoo biiray, alla Ilaahay, Facebookaan kala socon jiray, ma ogtahay? Marka waan cabbaan ku yidhi reerka, waxaan u cabbay maxaa kaa galay? Marka maanta haddaa la idhaho taariikhda Gedabuursi ka sheeke, buug baan ka qori karaa, Ilaah baan ku dhaartay. Marka dadka noocaasa ee xumaantu iyo burqamis iyagaa isneceb, ma ogtahay? Marka annagayna moodayaan iyagu say u neceb yihiin, ay isku kala fadhiyaan, ay reerreer iskugu kala haystaan inuu Ciise. War horta Ciise sidaas maaha, waad ogtihiin. Ciise dhul ma kala leh. Ninka Cundhufo iyo Cadayti iyo Garba Ciise jooga Saylac, shaashadu sidaa u dul hayaa, saas u saaranaya. Qofkii ku soo gardarooda sida libaaxuu afka u gelinaya. Waa kow, waa xuduudkii aan la lahayn Canfarta ninka joogaya. Ninka jooga Jabuuti sidaasi la eg. Ciise dhul ma kala leh, ogaasna ma kala lihin, in ceelna ma kala lihin. Annagu sidiina daandaan uma kala fadhino, ceelasha iskuma dilno, dhulna iskuma dilno. Dhulkayaga waan wada difaacanaa, waanu wada leenahay. Ninka Jabuuti jooga Lughaya intaasoo higtaroo dhula iyo intaasoo beeruu ka qabsan karaa, uu dhisan karaa. Cid hor istaagi karta oo u diidi karta ma jirto. Waa nin Ciisa. Zaylac sidaasi la eg. Kani Lughaya jooga Jabuuti sidaasi la eg. Ka Jabuuti jooga Cundhufiya Cadaytu sidaasi la eg iyo gobolka City. Marka xanuunka dadka Soomaalidu ay leeyihin annagu ma qabno, alxamdulilah. Intaa horta waa ka fayownahay. Caano iyo biyoba waxaan ahayn waa la isqabadsiiyaa bay tira. Waxa kale waana na qabadsiiyey, de waa caadi taas. Qabyaaladina laysyara qabyaaladiyo, laysyara caacaayo, laysyara qaqani, taas waa caadi, bilaadankan ka simannahay. Laakiin dhaqankayaga iyo xeerkayagii dahabka ahaa ee Gudabiirsi qalbadu ka jabtay ayaa noo dhigay oon 600 oo sano aanu kusoo dhaqmaynay. Inta aanu idinkaga takooranahay waa taa weeyaan, Soomaalaay, gaar ahaan Gudabuurow, soomaad garanin. Marka waxa weeyaan in adeer anaga hana qabadsiinina wixiina ma lihin. Yonis Muuse ma maqlayn anu inuu ninku sidaa yidhi. Yonis Muuse iyo Mamaasan baa isku calool xun uu yidhi. Amba waan soo boodi lahaa, maan arkaynin, laakiin wuu idhaaf. Wax kale aan ku jeeday ahayd oo inanka markaad ku wada hadasheen maan soo galo yidhi daaya ha dhamayste. Marka waxaan idin leenahay anagu sheekooyinkaa malihina, sidiina hana moodina. Ku socda, alla mahadiyey, qaado.
Waa idi salaamay. Anaa gabadha keer horena hadduu la idhaahdo dhammaan kolley hablaa u badan tihiin, majakiilo iyo dhammaan waa idi salaamay. Habeen wanaagsan waa idin leehay meel kastoo joogtaan. Waxaad igu soo fuulay wax kale ma ah, waxa weeyaan qolalkiina markaad soo furataan, weliba beesha Ciise, rag iyo dumar noocuu doonayba ahaado, waa in qolalkiina aad kontarooli kartaan, qofka ka hadlaya mas-uuliyaddiisa qaadi kartaan. Hadduu dhibaato kuu geysanayo, ha noqonin adigu qofkii fariin qaldan la dhex marsan lahaa qolkiisa. Waxaan arkayay Facebooka qolalkeennan, weliba siiba gabdhaha qolalkooga oo fariimo qaldan la marsanayo, la duubanayo, Facebooka la keenayo. Inaan xaggan ka sheega ma jecli, laakiin Facebooka haddaad tegtaan ood isticmaashaan, weliba qolooyinka Gadabuursiga Facebookyadooda ama beejajkooga, beeno badan oo qolalkiina la dhex marsaday oo la duubtay baa ka buuxa. Waxaa arkayay xalay toole iniga oo meeshii la gubay ee guryihii la gubay ku tiirinaya ciidamada militariga Somaliland. Waa waxayna Gadabuursigu rabeen weeyaan. Waa fariin ay Gadabuursigu rabeen intay diray soo qaateen inay dhex marsadaan idinkii ciidanka maamulka SNMta isku kiin daraan. Tii baad qaadateen, qolkiinan baa la dhex mariyey xalay toole. In laga aqli badiya ma aha, waa inaad wax fahantaan.
Adu ayaa tahay, Adu ayaa tahay.
Markaad qolalkiin
Adu ayaa tahay horta.
Anu wiil Ciisaan ahay.
Ciise mise Isaaq?
Marka Fariintaasaan idiin sheegay.
Maya, waa Ciise ina kumijakuuley buu ku yidhi, maad arkayn markuu soo galayba?
Maya, anu Ciisaana walaal.
Yaa annaga wixii Waxba nagama quseeyaan.
Anu wiil Ciisaan.
Annaku Somaliland baan odhanaynaa.
Ma qolkan baa la duubay marka?
Ha, maya, qolkan lama duubin, laakiin qolka Cundhufaa la duubay, iyagoo ku doodaya yacni in qolo Mamaasan iyo qolo kaloo isku haysto, Mamaasankoo laga leeyahay weliba qof cusbeyaana ku leh Mamaasanoo Ciisaha niima soo gurmanayaan. Markaa gabdho Mamaasanoo qolka fadhiya, anagu mama rabno oo Ciisaha gurmadkooga, iyagoo leh lasoo duubay, halkaa lasoo dhigay. Markaa foolxumo ka weyn ma jirto idinka oo fariimo noocaa iyo qolalkiinni weliba Ciise aad uga doodayseen, aad uga halgamayseen, inaan la dhex marsado, yacni waa ceeb. Marka qolkaaga weliba siiba
Anaka waa isku kaaya mid, Samaroon iyo Isaaqba waa isku kaaya mid. Waxaan doonaan odhanaynaa, waa saaraynaana.
Maymaad fahmin inaad Zahraay horta inaan ka dhegeyso.
Saa kama wado, saa kama wado.
Igu soo celiya hal mar bulaalow inaad Ciisaa nahay oo in laba goor iyo saddex goor loogu celiyay hadalka ee dhagaha na lagaga soo waray baryahani. Inaadan noogu soo celi bal aan wax si fiican u maqalnay.
Ma fariintii baan kusoo wada celiyaa iminka aan lahaa?
Fariintii ku soo celi inaadeer, ama si fiican baan kuu fahmay, ku soo celi. Ciisaha kale ee hoosta fadhiya iyo kuwa maqanba ha dhegaystaan.
Maya. Maya, si fiican. Waxa weeye murtidii, qofku qol markuu soo furto waa inuu kontarooli karo. Waad ogtihiin qolalka ajaanibka markaan booqanno annagu ka wiilal Ciise ahaan, markaan gabadh qol ay furato aan booqanno, ama Isaaq ha ahaato ama Gadabuursi ha ahaato, mawduuceega iyo rabitaankeyga kama bixi karno. Haddaan ka baxno bannaankaana la keenaya, sababtoo ah ma rabto reerkeyga inay fadeexad u geysato. Hadda wiilka niga dhaadhacayay Juweeriyo ee qabsatay wiil qaldan buu ahaa. 35% buu ku siiyey deegaankaagii. Inaad ka hadasho wey waa qalad. Midda kale, taa dembiga ka weyn baaba ah.